Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Axada, bisha Julayn ay sii gelisay 12 sanada 2026-ka. Qodobada wararka wataana waxaa ka mid ah: taliyo sare ayaa caawa ka geeriyooday Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaasi waxa uu ka hadlay geerida Allaha u naxariistee taliyihii baadhista ee Somaliland ama qeybta baadhista ama CID da markaasi Somaliland. Waxa uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa meydka taliyaha laga qaaday magaalada Jigjiga, dibna loogu celiyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo aas qaran loogu sameyn doono. Waxaan dhigi doonaa haddaba Faysal Xiis iyo waxyaabaha markaasi lagu xasuusto. Iyo dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa tallaabo culus ka qaaday maalmihii ugu dambeeyey dhibaatadii weyneed ee ka taagneyd gobolka Sanaag ee la xidhiidhay dhanka dahab qodista iyo weliba soo saarista macdanta kala duwan. Waxaan dhigi doonaa xukuumadda Somaliland oo lagu baaqayay in ay qaado tallaabo degdeg oo la xidhiidha xal u helidda arrimaha la xidhiidha markaasi gobolka Sanaag oo ah xasaasi, islamarkaana ay dowlado badani usoo hanqaltaagayaan. Somaliland tallaabo xoogan ayay qaaday oo ku aadan gobolkaasi. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa khadka telefoonka ku wada hadlay, arrimo kala duwan oo markaasi gobolka ku aadan ayayna ka wada hadleen, iyadoo ay u muuqato markaasi in weli lasii xadanteynayo dowladda Etoobiya oo dooneysa markaasi ama xilligan la gabanayso inay qaado tallaabo culus, maalmaha soo socdana laga filan karayo inay markaasi jawaab xoogan ka bixiso waxyaabaha ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Caawa maxay ka wada hadleen dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo khadka telefoonka ku wada hadlay? Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Iiraan waxay mar kale ku hanjabtay inaysan u hoggaansami doonin heshiisyada ay la gashay Maraykanka. Arrinkaasi waxa uu cabsi hor leh ka abuuray caalamka, waxaana ay dowladda Iiraan ku hanjabaysaa inay qaadi doonto tallaabooyin argoosi ah. Madaxdii ugu sarreysay ee dalka markaasi Maraykankuna cabsi weyn ayay hadda wajahayaan. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa dowladaha Carbeed iyo waxa arrinkaasi ay markaa iyagu ka leeyihiin ama waxa u nafta ah. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Allah u naxariistay taliyihii qeybta dembi baadhista ee Somaliland Faysal Xiis ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee magaalada Jigjiga aan idhaahdee ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Faysal Xiis ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ugu sareysa ee ciidanka booliska Somaliland. Gaashaanla sare Faysal Xiis ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu la ildarnaa markaasi xanuun, walow xanuunkiisu markaasi uu kalo marxalad ahaa, geeridiisuna ay noqotay mid deg deg ah oo aanan la filaynin. Haddana taliyuhu waxaa markaasi xaalad caafimaad loo keenay magaalada Jigjiga, sida ay wararku tilmaamayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hadlay geerida Allaha u naxariistay ee taliyihii markaasi qeybta dambi baadhista ee ciidanka booliska ee Somaliland Faysal Xiis. Madaxweynuhu waxa uu markaasi tacsi u diray qaranka iyo gebi ahaanba qoyska uu ka geeriyooday Allaha u naxariista ee taliyaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu magaciisa ka xukuumadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa ehelka, qoyska, qaraabada iyo ciidanka booliska ee Somaliland, asxaabta iyo guud ahaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay marxuum gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi oo ahaa hogaanka baadhista dembiyada ciidanka booliska ee Somaliland. Galabta xaqii ayaa u yimid. Madaxweynuhu waxa uu marxuum Faysal ku sifeeyey inuu ahaa sarkaal aqoon durugsan u lahaa shuruucda ciidanka booliska, sidoo kalena qeyb weyn markaasi kasoo qaatay dhismaha iyo weliba taabagalka ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Somalilandna si hagar la-aan ah ugu soo adeegay. Madaxweynuhu waxa uu markaasi mar kale marxuum gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi Allaha ha u naxariistee uga baryayaa in uu u naxariisto, jannada firdowsana markaasi uu ka waraabiyo, qoyska, ehelka, qaraabada uu ka baxayna samir iyo iimaan markaasi uu ka siiyo. Madax kala duwan ayaa iyagu gebi ahaanba markaa ka hadlay ama ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee hogaankii baadhista ee markaasi Somaliland ee caawa markaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana ka hadlay markaasi geerida Faysal Xiis. Waxaa loo soo qaaday saacadihii ugu dambeeyey dhanka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana halkaasi loogu sameyn doonaa aas qaran. Ciidanka booliska ee sidoo kale iyaguna ka hadlay in gebi ahaanba hogaankaasi sare ee ka mid ka ahaa ciidankaasi booliska. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaadhaya qeyb ka ah Xukuumadda Somaliland waxay qaaday tallaabo xoogan oo ku aadan macdanta iyo dahabka laga qodayay gobolka Sanaag, oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnayd markaasi dhibaatooyin la xidhiidha taabagalka markaasi iyo guud ahaanba qaabka loo markaasi qodanaya dahabkaasi. Dhibaatooyinka kala duwan ee ka imaadeen waxaa kamid a dagaalo joogto ah, dhimasho iyo sidoo kale gebi ahaanba inay kooxo iyo qabaa-ilo markaasi isku hayaan arrinka la xidhiidha dahab qodista, oo noqday markaasi guud ahaanba mashruuc furan oo cid walba ay iska geli karayso. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda tamarta iyo macdanta, ayaa war ka soo saartay markaasi arrinkaasi ay gebi ahaanba ku tilmaantay in la qaabeeyey ama markaasi la nidaamiyey. Wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland nidaamka goobta uu ka howlgeli karo qalabkii hore u yaalay dalka ee kala shaandhaynta macdanta ee ila meereysada ee markaasi gobolka Sanaag. Wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan shirkadaha, shakhsiyaadka iyo markaasi daneeyayaasha ku howlan howlaha kala shaandhaynta macdanta in iyadoo markaasi ka duuleysa awoodda sharci ee ku xusan xeerka macdanta, gaar ahaana markaasi qodobka 13aad farqadiisa labaad iyo lixaad iyo sidoo kale toddobaad, ay soo saartay go-aan lagu nidaaminayo qalabkii hore u yaalay markaasi Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag. Go-aankan oo salka ku haya qiimeyn iyo weliba la tashi lala yeeshay maamulka gobolka Sanaag, ujeedadiisuna tahay markaa ilaalinta deegaanka, sugidda amniga iyo weliba hubinta howlaha macdantu markaasi ay in howlaha macdantu ay u dhacaan si waafaqsan shuruucda dalka. Haddaba laga bilaabo 11-ka Julaay 2026-ka, qalabkii hore u yaalay dalka waxa uu gobolka Sanaag ka howlgeli karaa oo keliya goobahan loo cayimay, kuwaas oo markaasi ah Maydh, Jilbo, Xiis, Laasasurad iyo sidoo kale Cilaamato. Qalab kasta oo markaasi loo rarayo goobahaasi oo markaasi macdan lagu baadhayo ama lagu kala shaandheynayaa waa inuu marka hore fasax rasmi ah uu ka helo wasaaradda tamarta iyo macdanta. Go-aanka waxa uu nidaaminayaa oo keliya qalabkii hore u yaalay markaasi dalka, mana ogolaanayo in ruqsadaha sharciga uu dhigayo markaasi iyagu meelo kale lala aado. Wasaaraddu waxa ay faraysaa maamulka gobolka Sanaag, ciidamada ammaanka iyo sidoo kale dhammaan hay-adaha ay khuseyso inay si buuxda u fuliyaan go-aankan. Dhinaca kale, waxaa caawa markaasi khadka telefoonka ku wada hadlay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar, waxaana ay u muuqataa in Masar gebi ahaanba iyo Soomaaliya ay wadaan qorshe ballaadhan oo markaasi ka cadhaysiinaya dowladda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Soomaaliya Cabdisalaan Cali Daayo iyo dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee iyo jaaliyadaha dibadda ee dowladda Masar, mudane Dr. Beder Cabdilaati, ayaa wadahadalkooda kusoo qaaday xoojinta xiriirka labageesoodka, xaaladaha gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika, sida lagu sheegay markaasi war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiir Cabdisalaan Dhaay ayaa markaasi uga mahadceliyey dowladda Masar taageerada joogtada ah ee Soomaaliya ku siiso dhinacyada siyaasadda, horumarinta iyo amniga. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga labageesoodka ah, isku duwidda iyo weliba danaha ay labada dal wadaagaan. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Masar Cabdilaati ayaa isna sheegay in taageerada aan leexleexadka lahayn ee Masar u hayso madax banaanida, midnimada, wadajirka dhuleed iyo hay-adaha qaranka ee Soomaaliya. Qodobkaasi waxaa lagu durayaa markaasi oo weli la daba socdaa gebi ahaanba aqoonsigii ay Israa'iil ka heshay markaasi Somaliland. Wasiirka ayaa mar kale ku celiyey diidmada Masar ee iskuday kasta oo Israa'iil ay ku aqoonsanayso gobolada markaasi waqooyi ee Soomaaliya inuu yahay dal inay yihiin dal madax bannaan ama Somaliland, taas oo ka hor imanaysa madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrinkani waxuu kasoo baxayaa dowlad markaasi maalmo ka hor la saxeexatay dowladda Israel qiimihii ugu ballaadhnaa ee markaasi lagu kala gadanayo shidaal ee gebi ahaanba ay laba dowladood galaan. 35 bilyan ayaa markaasi ay dowladda Masar gacanta ka saartay Israel, oo la ogyahay markaasi faldambiyeedyo lagu eedeynaya inay ka geysatay markaasi gebi ahaanba dadka reer Falastiin ay u geysatay. Haddaba waxaa dad badan ay isweydiinayaan gebi ahaanba arrinkan iyo sida ay markaa arrintu isku qabanayso in adiguna aad gacan kula macaamisho Cid kalena markaasi aada u diido. La iskuma hayo Israa'iil iyo markaasi dhibaatooyinka ay geysatay iyo markaasi gebi ahaanba kuwa ilaa iyo hadda ku haysa markaasi gobolka, balse waxa ay Somaliland isweydiinaysaa su-aalahaasi kala duwan. Dhinaca kale, in dowladda Masar iyo markaasi dowladda Soomaaliya ay arrimahani sameeyaan waxa ay u arkayaan markaasi qaar ka mid a saxaafadda ama dadka falanqeynaya arrinkani mid fursad u noqon karaba Somaliland, oo ay Soomaaliya uga digayaan markaasi dowladaha ay la macaamilayso ama ay gebi ahaanba kala hadlayso galka Geeska Afrika, ama in markaasi si qaawan ay banaanka ula soo istaagaan xiriirkooda. Walow Soomaaliya ay leedahay xor baan ahay, ciddaan doonaan la macaamilaya, balse haddana arrimaha noocan oo kale waxay keenayaan markaasi in ay fursado u abuuraan halka ay dowladda Soomaaliya doonaysa inay caqabada kaga dhigto, in fursado ay u abuuraanba markaasi Somaliland, oo Etoobiya inta xanaaqda markaasi ay dhanka Somaliland ka dhacdaba. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi soo gaadhaya qeyb ka ah dowladda dalka Iiraan waxay mar kale diiday in aanay u hoggaansami doonin gebi ahaanba arrimihii ay ku heshiiyeen dowladda Mareykanka. Taasi waxay meesha ka saareysaa gebi ahaan xabad joojintii iyo waxyaabihii markaasi ay ku heshiiyeen in la furo marinka Hormuz iyo arrimihii kaleba in lagu dhaqmo.